Waxaa lagu yidhi deegaanka waa la haystaa, maxaad samaynaysaa adigoo maanta waxa weeye kelmaddan SSC la wareegaya? Markaasuu yidhi deegaanka si kastoo loo haysto, waxaa la yidhi Maakhir iyo Khaatumo see ku midaynaysaa? Wuxuu yidhi horta annaga dadkeena halkaa ku nool, haddii Laas Qoray xeebta dusheeda doon yar aan saaranahay, doontaa yar baa heshiiska ku kala dhammaysan karnaa. Deena taasna waxay ku caddaynaysaa dadkanu xukun iskuma hayaan. Dadkan waxay isku hayaan maanta ninka Warsangeliya, ninka Dhulbaante, isku qadiyad, isku mabda' weeye. Dadkan tiiba Talyaani weeye, adna tiiba Ingiriis baa tahay. Wax xataa isku gumaysta ma nihin, isku taariikh ma nihin, isku system ma nihin. Waxana geeyey maamulka xaafadda ah waxa weeye caadifad qabiiliya. Taasna waad aragteen marka natiijadeedii waxa ka soo baxay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo hadalka uga baxaya, walaalayaal, waxa weeye bahashu meeshii taallo aanu maaragtay u beedhno oo aan iskugu ururno.
Waay waay, war aad baan idin salaamayaa dhalinyaro, shaashada aad loo garaaco. Maanta waxa weeye aad adagu waxa weeye reerkii Warsangeli ahaa ee tunka weynaa, ma garanaysaa, baa dib loo ururinaya, dib baa loo ururinaya, ururin fara badan baa la gelayaa. Mar haddii odaygu soo laabtay, reerkoo ma garanaysaa taagan oo quman oo dhammaystiran oo banaankaa taagan oo doobiyaya oo ma garanaysaa labada dhinac ku kala sita walaalahood oo ma garanaysaa saa u doobiyaynu arki doonaa insha Allah bidnillahi karim. Iyagu saa u doobiya, raguna isku laandheerayo, ma garanaysaa, oo meelo badan isla jiido oo loo baahan yahay. Waa wey wax sababaha loo baahan yahay wey. Siyaasadda geeska Afrikaana isbedbedelaysa, isbedbedelka iyadaa leh, annaga maaha. Iyadaa waxay leedahay siyaasad waali ah oo ma garanaysaa idab daran oo dhaqan xun oo geeska Afrika ku socota oo adduunka oo dhan ka socota baa jirta. Sida awgeed waxaa loo baahan yahay santaradu inay la jaan qaado, in la iska seexo maaha. Bahashan waa inaynu la jaan qaadnaa, la jaan qaadnaa, inagoo ma garanaysaa dhinac walba ka eegina, xagga ka qiimeynayna oo xagga ka qiimeynayna oo dhinac walba eegina, xaggee kuu wanaagsan. Adduunkana sidaa dantaada la egtaa. Waxaa noolaan kara dunidan ninkii dantiisa yaqaana oo keliya. Dunidan cid kale ma noolaato. Ha dunidan ninka yaqaana dantiisa, ninka yaqaana magaranaysa qaabku u noolaanayo, nimanka yaqaana siduu cid ula falgelayo, ninka yaqaana barbarkaantada iyo qaabka ma garanaysaa wax loo falkiyo, ninka yaqaana qaabka ma garanaysaa meelo badan loo eego ayuunbaa dunidan joogaya. Dunidan sidii hore maaha. Waa duni maanta laysu awood sheeganayo, waa duni ma garanaysaa dhinacyada saa laysaga taagan yahay, waa duni ka duwan dunidii hore aynu naqanay. Sidaa awgeed maanta waxay ka shidan tahay waqooyi bari Soomaaliya. Haa, dhammaan dhalinyaradii oo dhan waa soo wada dikaatay, maaha inagoo qura, dhalinyaradii oo dhan baa soo noqotay oo maanta waxay taagan tahay waqooyi bari Soomaaliya, waqooyi bari Soomaaliya. Wax kalena maaha, dee dekadanu dhisaynaa. Haa, inagu waxa weeye muhiimkeenu waxa weeye inuu dekada dhisno. Dekada waynu dhisnaa. Dekada Laasqoray waa in la dhisaa. Sababaha lagu dhisayaana ma aha Xasan Sheekh. Ninka halka ka hadlaayay Maakhiri wuxuu yidhi yaa wax dhisan karaa? War Xasan Sheekh baa wax qaban karaa. Maamul ma noqon karno haddaan Xasan Sheekh saxiixin, ma noqon karno dowlad. Waxaan kuu shidayaa Cabdiweli Gaas oo ka hadlay oo leh Puntland soo maamul 27 sano jira maaha, 30kii sano, 2 sano ama 3 sano uga hadhay. Ciidanka ka jira ee loo yaqaano Daraawiish ee noocyada fara badan leh ee kala duwan ee kabaandoosta leh ee rancherista ah ee saa u duula ee magaranaysaa aynu ku dhaarinay oranjina Puntland bay yahay. Adduunku Maleeshiya looga yaqaanaa. Laga waran anigu meel oran siyaasi guuna cabaqari ah, siyaasadda ka gaadhay heer federaal ka gaadhay, ra-iisul wasaarihii ummadan soo xukumay Puntland oo dhan intaasuu soo hoggaaminaya, madaxweyne noo soo ahaa, ayaa ka adduunka la falgalay yaqaana baa sidan ku hadlaya. Maaha waxaan anigu iska leeyahay, isagaa sidan ku hadlaya. Waxa uu yidhaahdo haddaa qof aan meel la tegin weligii, ma garanaysaa, qof siyaasi ah hor fadhiisan inuu aniga iga dhaadhiciyo yidhahdo waxaad wuxuu sheegayaa waxba maaha, caqliga ma gadhayso, wax caqliga garan maaha. Madaxweynihii shalayna xukumayey ee siyaasiga ahaa, ama aynu ka tagno maamul goboleedka, markaynu ka tagno ra-iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed ahaa ee saxiixa ummadda Soomaaliyeed oo dhan goynayay, halka danteedu ku jirtana garanayay, ayaa waduuban oo waxa uuna leeyahay Puntland ciidamadeedu waxa weeye waa maleeshiya. Marka adduunka la taagan yahay, marka adduunka la joogo, systemka adduunka marka la joogo, ha maadaama saa tahay, xaggee wax ka go-an? Meesha wax ka go-an waa federaalka wey, federaalka guud ee Soomaaliya. Waxyaabaha aynu isku haysano ee aynu maamulada u dhisayno ee maamulkii hore Puntland xitaa loo xoojinayo ee ay u dagaalamayaan ee Jubbaland loo dhisayo ee kuwo kale loo dhisayo ee dadku ay u dagaalamayaan, reer walba inuu gaa isu taago u doonaye, nin walba uu rabo, ma garanaysaa, waxa weye sidiisa waa inuu fiilada Soomaaliya ku taala ee looga taliyo.
Inuu qodobkaa halkaa istaago ayuu doonayaa oo noqdo mar qura gooyaha ummadda Soomaaliyeed, jaangooyaha, nin qofka qura wax goynaya inuu noqdo. Waxayna sidaa wax u fahansantihiin sideenaba. Dadku haddii aanay wax fahansanayn oo aanay doonayn inay wax fahmaan, waa mushkilad wey. Soomaaliya hal albaab bay leedahay, waana Muqdisho. Hal albaab oo quray leedahay. Inaguna albaabkaasaan isku wada haysanaa dhammaanteen. Kan gooni u go'aya, kan la waa ka tegayaa, kan dudaya, kan cararaya, kan magaranaysa wax xidhanaya. Albaabka qura ee laynoo soo maraa waa Xalane, walaal. Xalana laynaga xukuma, ajnabi baanayna xukuma dhammaanteen. Ajnabigaayna xukumaynu kala tartamaynaa, laakiin albaabka ay kasoo galaan oo iyagu ay garanayaan waxa weeye waa Soomaaliya. Inama kala guraan. Ama maamul goboleed sheego ama wax ku hoose sheego, federal waa ku aqoonsan yihiin, laakiin qodobka qura ee la hadlayana wax saxiixa waa ka. Haddaba innaga waxayna soo qabtay niyow, Soomaaliya waxay noqotay mandaqad lagu dagaalamaya maanta Geeska Afrika. Shidaalaa laga qodaya, waa adiga arkaya. Waxaa la soo saarayaa sanadkan gudihiisa, shidaal baa la soo saaraya. Maxay odhanaysaa? Lama soo saarayo? Waa la soo saaraya. Xasan wuxuu meesha isugu adkaynaya waa sida waa wuxuu mucaaradka xitaa u leeyahay. Mucaaradkii faraha badnaa ee qaylin jiray ee albaabada isaagi jiray, waxaa mooday in Xasan meesha ku haya. Waa la laalushay, waa lagu hayaa meesha. Turki baa shalay dadka ku dhex jiray oo lahaa mucaaradka fadhiya. Saddex mucaarad baa hadda loo kala fadhiyaa iyo mid muxaafido Xasan Sheekha. Sida sistamka dawliga ah ee maanta Soomaaliya ka jira, haddaydan laba socono mushkilad. Saddex mucaarad baa fadhiya halkaa. Jubbaland iyo Puntland niman ah oo mucaarada baa taagan. Meel allaale meel ay taagan yahaan la garanayn. Waxaa taagan niman kale oo la yidhaahdo maxaa samata bixin iyo magaranaysaa samata saarid iyo waxaynaan garanayn, bilaayo kale la baxay oo halkaa ina Cabdishakuur iyo magaranaysaa ah baa iyaguna halkaa taagan. Waxaa taagan mid Nabad iyo Nolol la yidhaahdo, Farmaajo isna halkaa taagan oo shalay hadlayay. Dhammaanta saddexdaas waa mucaarad. Xagga kalena waxaa taagan xisbigan weyn ee magaranaysaa ay ku jiraan ninka la yidhaahdo ninka waddanka haysta. Saddexdaa xisbiba waxa weeye waa saddex mucaarada iyo mid muxaafida. Waxa ku dhex jira ee dhexdhexaadinaya ee la hadlayaan ee u tegayaanna waa ajnabi. Ajnabigaasina meesha uu qura u tago, ma weligii Puntland ma tegin, weligii Jubbaland ma tegin, weligii Waqooyi Beri ma tegin, weligii Somaliland ma tegin. Meesha qura wuxuu ka gooyaa Muqdisho la dhahaa, Muqdisho fadhiyaa. Marka ilmaadana waa inaynu taa aaminaa laqnaa. Dekedeena meesha ka go'aysaa waa Muqdisho. Inaynu inagu teena gacanta ku dhignaa loo baahan yahay doonana.
Gabow.
Ha, sii daa, sii daa. Maakhir baan rabaa inuu ku hadla kusoo noqdo. Adiguna sii daa inaad ha.
Haa.
Sii daa, sii daa.
Muha cabaar fadhiyey.
Sii daa.
Kula hadlay.
Sii daa.
Aan laba kalmaa raaciyo.
Haya.
Inta hoosta joogta waa salaamaya. Shaashada dabka inoo saaray dhalinyaray. Si qolka hadda muddo xidhnaayo, haddaa lasoo furay, marka suu fay inuu ku noqdo.
Shaashada inoo garaaca, sheerna garaya, sheertana inoo taabta, sheertana inoo taabta. Ina gaarsiiya 100-ka, ina gaarsiiya. Hay hay, shaashadana inoo garaaca shaash. No ma furmo, no bahalka ii saarmi laaniyo ubixi yaraa la saari jiray, ma garanaysaa? Wii saarmi lahayn.
Kambada daqiiqadu ku furmaysa waa furmaya. Shaashada dabka saara dheh.
Shaashada dabka ay saari maayo, shaashada dabka ay saari. Hay, sii daa.
Dhowr arrimood oo ragga iga horreeyey aan ku raacsanayo, dhowr arrimood aan kaga aragti duwanaa jira. Meelo wanaagsan bay soo taataabteen, meelana xogaa kaga aragti duwanaa. In adeerka Maakhir wuxuu yidhi, maxaana inaad su-aal buu weydiiyey, wuxuu dalkii baad joogtaa sida ugu maqaalaa? Waa runaa, dalkii baan joogaa. Su-aal baan ku weydiiyey munaasaba macquula. Deegaanadii waa soo marmartay buu yidhi, dhulkiina waa socodtaa soo marisay. Ma ku aragtay meel deegaamadii aanu deganayn aan gaarka u lahayn ama Maxamuudka deganaa calankii farasla uu ka shaqeeyo? Inaadan meelaha qaar waa suran yahay, Xingal waa ka suran yahay, inaan warkaas kala iyan kala garan maayo, waa saaran yahay. Damala Xagara Bareer buu saaran yahay, Dibaayo waa saaran yahay, dhul badanoo dooxooyinkii xadeedka waa saaran yahay.
Wayna mataasaa ka jawaabaysa, gaadhigiisu saaran yahay ninkan gaadhiga uu wado.
Mala dee su'aal buu Sudaanku weydiinin male.
Maya, suldaanka gaadhigiisu saaran yahay xagga dambe, sii daa.
Maamul 6 bilood jira inaanu abka qow ku gaarsiino. Markii hore aan ka cudur daarto, waxaan ku talow arrinku sidaa moodaysaan maaha. Somaliland oo 30 sano jirtay baa 17 sano waxay fadhiday og.
Inay timaado Tukaraq 17 sana ku qaadatay, 17 year. Puntland oo la dhisay oo 2098 la dhisay, si caadiya waxay u timi gobolka Sanaag 2010-kii, 2010. Niman baa iska tegi jiray, ciidana kama jirin, kastabna kama jirin, wax alla wax ka jira ma jiro. Hadda markii waqooyi bari lagu xumeynayay baa saldhigyo iyo meelaha la dhisabay. Galmudug haaf baa maqan. Caasimaddii maamul goboleedka Jubbaland waa Bu'aale, waa caasimadda Kismaayo waa kumeel gaadh. Gobolkii gobol dhan baa maqan. Hirshabeele waa aragteen adeer, Jawhar iyo Beledweyne waa kala fadhiyaan. Galmudug nus dhan baa nimanka cadowgaa haystaan. Puntland nus dhan baynu hadda 15 sano maqnaa oo 2010-kii ilaa 2026 Calmiskeed waa la soo baneeyey. 37 tuula ujeedo cadow laga kiciyey. Marka taasi waa su-aal jaban baan filayaa suldaan halkaas. Kuwii intaa jiray baa halkaa taagane. Marka waa baroorta orgiga ka weyn. Xilli ciyaarta haddaan xeelada ku jirin, maxaa habeenka loo tumaa? Qiil suldaan noqon mayso, maamulkuna waa tegaya. Wasiiradii baa hadda joogay oo dhex marayey. Abaaruhu markay dhacayeen xildhibaanadii baa yimi, biyo dhaamiskii bay keeneen, raashin bay keeneen. Cabdidheeraa joogay wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha dhinaca Liikhlaa joogay, wasiirka kalluumaysigaa joogay, ilaa Yubeyla hadaafti bay soo gaadheen. Baran bay xildhibaanadii yimaadeen, milxay tageen. Marka in adeer xaggee ka shaqaysaa war ma haytaa halka iska ilow. Taataasaan kaga tegey. Mid labaad baan raacinayaa. Wuxuu yidhi marka mashruuc caalamiya la hirgelinayo, mashruucaas yaa iibgeeya? Inaad dowlad international oo caalamiya adduunka laga aqoonsan yahay oo mandate oo dowlad caalamiya, beel iyo jufi Soomaali ka mid ah ama beel iyo jufi qabiil ka midi dhiil lama gasho. Dunida meel ay ka dhacdo reer degaan leh iyo dowlad caalamiya ay heshiis ku galaan aad ma jirto. Laba dowladood baana dhiil gala. Labada dowladood, dowladdaasi waxay soo bandhigtaa degaanka iyo maqaamka iyo mansabka ay u baahan tahay geyga Soomaaliyeed ay doonaysa inay mashruuc ka fuliso. Dowladda dalka ka mas-uulka ah ee dalka xukunta yaa heshiiska saxiixda. Madaxweyne, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maalgashiga, hadba sidii ay munaasab ku tahay. Dowladdaasi iyadaa laga rabaa gudaheeda inay soo xalliso markaa, oo meeshii haddii ay wax ka khaldan yihiin iyadu saxdo sidii mashaariicda loo keeni lahaa. Dowladda bannaanka joogta shaqadeeda maaha. Garaacad baan u baahannahay, mana siinaysaan? Haa, waa idin siinaynaa. Garaacad xoogaa waxaa ka jira qulqulatooyin, ammaankeedu sax maaha. Dowladdana iyadaa laga rabaa inay kurtumo dhisho, hagaajiso, ammaankeeda sugto, ay ka dhigto meel dowladdaas iman karto, mashaariic lagu aamini karo. Inaad waxaad og tahay saldhiggii 26aad in degma Laascaanood loo soo rarayo oo laba qaybood, degmad qaybtiisa labaadna degma Laasqore loo soo wado. 7000 oo askari oo federaal ah baa Laasqore loo soo wado, oo la doonayo Laasqoray ilaa iyo Shidan in ammaankeeda lagu banneeyo. Dowladda federaalkana soo wada. Haddana kuu sheegayaa ciidamadii gobolka Sanaag joogay ee Baran joogay ee dani sawirka la galay ee ciidanka Cabdirasaaq Biyaar oo horeeyo, ee ciidankii hadda tababarka loo xidhiyay 1400 ahaa ee loogu magac daray ciidanka Afmeer, ee inta Calmiskeed la geeyey xaqoodii aan la siin, waa soo noqdeen, Baran bay joogaan, 8 bilood mushaar ma helin. Federaal baa la qoray ciidanka inaad ciidamo tiradii ka batay oo Warsangeli leh oo inta sawir lala galay aan xuquuqdooda helin, oo kuwii Calmiskaad ka soo dagaalamay ah oo gaadiidku kaga soo baaba'ay oo kusoo naafoobay ah baa hadda federaal u socda. Hawsheedina la wadaa. Isbuucyadan soo socdana Baran iyo Xingalool iyo Dhahar kulli lagu soo bandhigi doonaa. Waxaana ka mid noqon doonaan ciidamada deegaamada laga qorayo oo deegaamada la geenayo. Way caddahay mashruuca Laasqoray inuu miska saaran yahay. Antiina idiin raaco qolada mucaaradka ah ama kale aan ragga almaayarta aan nahay oo kale fikir ka duwannahay. Laba masalaan qeexaya. Dood baad ku jirtaa, Wiilka Maxamuud Harti laba dood buu kula imanayaa. Maxay tahay? Bal labada dood aan sawiro. Nin wuxuu ku leeyahay Maakhir baanu nahay, nin wuxuu ku leeyahay Puntland baanu nahay. Labada aan kor istaago. Maakhir baanu nahay, xaggee ka shaqaysaa? Waa su'aal na hor taalla. Keligeed ma shaqayn kartaa iyadoo allays la'aana oo garabsi la'aana? Waa maya. Jeerteen baa shaqayn waayey, Dhulbahantaa kusoo hongoobay, Habar Gidir baa shaqayn weyday, Isaaq baa shaqayn waayey, Warsangalaan shaqaynayn, Ugaadeen baa shaqayn waayey. Maamul goboleed, qabaa'il kala duwan oo Soomaaliyeed iyo degaamo kala duwan baa laysu keenay, alliance wey. Teeni waa la habsaanay oo 2007 bay ahayd, innaga halkaa ragaadinay, walaalahan annaga hor dhistay, waxbaynu ku darsannay. Okay, suldaanka Maakhirna hadalkiisa waxaa ku jirtay dadka degaanka in la isugu yeedho, waxba ayna kaga maqan waqooyi bari, si qaldanna wax waa loo dhisay, la shiro, waxa la isla saxo, wax la wada yeesho, wixii maqaam saxa la keeno. Dhinaca kalena waxaan ugu yidhaahdaan wax kastoo Dhulbahantaa qaataa uga soo tanaasusheen. Inaadeer Dhulbahanta waxaan u tegey anigoon isim wadan oo nin garbeed wadan oo ganacsi wadan oo degaan wadan oo dal wadan, adiguna halkaa adila fadhido hifitaan. Kii idin yimi oo Baran idinku yimi oo Ceelbu idinku yimina kowdii habeen baa ka saarteen oo xabad kaga saarteen, weliba kuwa cid u xigay idinkoo daalinku sheegaya. Markay soo dhammaystireenna waxtaa waa laydinsoo khiyaameeyey. Haddaad doonaysaan cad weyn iyo saami inaanu idiin soo qaadno oo xoogaaga Dhulbaanta naga raacay aanu soo dhicinno, dee Dhulbaanta waa dhammaystiraa, dal iyo degaan waa dhammaystiraa, dhammaanna calankiisu degaamadu ka taagnaa. 2 sano kumeelgaarna waa soo maray. Anigu dalna ma wadan, degaanna ma wadan, nin garbeed iyo ismna ma wadan, misena Dhulbaanta dhibco yar buu i dheer yahay. Dhibcaha i dheeri walaal aday iga kaa maqan yihiin ee Dhulbaanta igaga maqna ee taa aamin. Haddaa i soo raacdana dastuurka qur'aan mahayna waa furaya, berrito waa ka soo qaadan karaa ee adigu halka dhaliil iila fadhiya. Taana qabsada. Tan saddexaad, yaa iibin kara siyaasiyiinta Maxamuud Harti ee jooga ee Jamaal Maxaa Xasan hogaaminayo iyo ragga la midka ahay iyo wasiir Geesood iyo halkaas jooga, wasiir Cabdullahi Axmed Jaacil Kajiir iyo Faysal waa ay ku jiraan? Waa niman bisil oo iibin kara oo siyaasiyiina oo fahansan qaabka siyaasadda Soomaaliya ama Geeska Afrika u socoto, la jaan qaadi karo abdheyda. Laakiin haddaan nahay ragrif oo wada dawac ah oo aana ninkeena meel jooga aynan wax u ogolan oo kaasinaamatar iyo kaasinaamatar aan ku jirro, ma wiil soo dhalan doonaa ina matali doono waxna soo qaadi doona? Kii meel tagaba haddii la dhaliilo oo dhaliila lala daba istaago, ma mid ma kuwa soo dhalan doona dhabarkeena ku jira baa inoo soo qaadi doonaa? Iyana waa su'aal. Siyaasadda Soomaaliya waa kala guur. Tan Puntland aan sawiro. Okay, sida iyagu jecel yahan ba aanu dhigo. Laasqoray baa la dhisayaa iyadoo Puntland ka soo qaad, waa sawir. Turkiga mashaariic soo wado, dekad buu ka dhisayaa, waa dhinaca iyagu jecel yihiin. Sow Laasqoray degmo ka tirsan Puntland ma ahayn oo dad reer Puntland degan yahay? Waa sidaa jeceshihiin idinku. Sow dekad saddexaad oo Puntland u soo biirtay oo dhaqaale iyo mashaariic iyo dakhli soo kordhinaysa ma ahayn? Haddii Laasqoray dekad iyo airport yeelato, Puntland dhibaatada ay ku qabto maxay tahay? Waaba sheeganaysa waxay aniga ka mid tahay. Haddii deegaanka uu ka mid yahay oo layi deeq caalamiya oo dowlad caalamiya u soo baahatay, Puntland dhibaatada ay ku qabto Laasqoray oo dekad iyo mashaariic hesha oo ay cashuur iyo dakhli iyo wax walba ay ka helayso, dhibaatada ay ku qabto maxay tahay? Waa tiina idin dhigaysa xaggiinna ma jirto. Farole waa arkaysa, wuxuu yidhi ilaa annaga iyo dagaal baa noo dhaxaya, annaga iyo Turki, Majeerteen iyo Turki, makatalow ma Qandahaar bay isku arkeen masaalan kala garan maayo. Hadalkiina waxaa ku jirtay dalka diyaaradaha lagu duqeynayaa, difaac baynu u baahannahay. Ma Soomaali innagayna ka awood badan baa jooga? Soomaali maanta BTF iyo Bayraktar iyo helicopter iyo gantaalla u kacaan miyaa jira? Ma Soomaali BM iyo kaare iyo 37 iyo suug ka badan wataa jira?
Soomaalida waxaa ka badan haysato nagu xuxinaysa, xaggee joogtaa? Waa simannahay, qori gaari la saaran wada haysanaa. Soomaalida kaa waa ka wada siman tahay. Cidda diyaaradu u kacaan ama gantaalada u kacaan ama gantaalada qamar sanaaciga oo gantaalada lagaga hortago lidka diyaarada haysta, xaggay joogtaa walaal? Maxaa beenta lasoo sheegayaa? Puntland ma haysto, Somaliland ma haysto, Xamar bay yaalaan diyaaradii. Waayahay, ma Xamar baa wax aqoonsata? Ma Xamar baa wax saxiixda? Mise Puntland iyo Somaliland baa wax saxiixa? Maya, Xamar baa dowladda dhexaa. Su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, reer Puntland kuwa dooda, askariga Siciid Cabdilaahi Deni mushaharka ka gooyey ee gorgortanka ciidanka Puntland lagaga adkaaday ee isagu Xamar mushaharka malaayiinka doolara ka soo qaada ee Xasan Shire Abgaal qiray maanta lacagtaasi soo gashaan shaah iyo cadays cabnaa, aanan wax kala cabbin, oo dakhliga isagu uu helo kirada guriga iyo biilka carruurta iyo dukaanka iyo adeega iyo kabarka qaadka iyo ay gasho, miyaa saxanoo Puntland wax ku soo kordhiya? Waa askariga federaalke. Mise kan cashuurtooda intuu ka qaato uu ka qaaday oo ka dhacay intuu qaado boorso ku qaado Xamar sii geeya, iyagoo ka dulmanoo sicir barar iyo nafta hayso gaaja hayso, intuu ka qaato Xamar kala dega oo Xamar siiya, iyo kan Xamar lacagta ka soo qaado Puntland dhaqaalaa keena, iyo kan Puntland dhaqaale Puntland Xamar u rabo, warkee saxan?
Waraadha kamaradu ka sheekanaya muxuu ma wuxuu ah ma leefa la arkaa?
Maa cid ku aragta ma laha.
Warya Ilaahay, waana waalay may bahalkan ka shaqaynayaayo, xaggana ku jira, xaggana waa idinka dhegeysanaya moogsi. Meelba meel baan gelaya, waxaan ka baqaynaa meelaa beelaa isku taabto system. War waxaan la'ahay qofka dhan ya meelo dhan baan la'ahay ya
wax gaara wax gaara u muuqda laga yaabaa kol aan uma arko. Marka waxaan ku gabagabeynayaa, wiilka Dhulbahante iyo wiilka Warsangeli hal dispute bay ka sinaayeen, in la wada sheeganayey oo la wada lahaa dadkaas annagaa ka mas-uula, annagaa matala, annagaa mashaariicdooda soo qaadi kara, iyagu ma noolaan karaan, iyagu wixii xumi iyaga ku xun yihiin, wixii wanaagsan annagaa iskale, in dhibta in dheefta la kala yeesho, dhibtana loo sinaado baa meeshaa taallay. Okay, wiilka Warsangeli dispute labadaa u raacay, laba dispute buu ku jiray. Guud ahaan xeebihiisii iyo dekadihiisii afka Helaayo ilaa iyo afka Shidan dekadii waxaa lagu wareejiyey DP World, inaan dekadda Boosaaso 300 oo kilomitir oo galbeed ka xiga iyo 300 oo kilomitir oo beri ka xiga aan dekad laga dhisi karin. Keliya Laasqoray waxay uga bixi kartaa ama dekadahaas ay baddaas uga bixi kartaa, gacanka Cadmeed ama Golof Cadan uga bixi karaa Laasqoray oo maamul goboleed leh. Wax waa qaldamaan. Walaalkayga Warsangeli ama Maxamuud Harte oo iga aragtida duwan oo fishanka gaarka haysta ama idhaliilaya ama sidii wax loo dhisay saluugsan, xaq buu u leeyahay inaa war sidaa talo waxbaa ku qaldamay ama deg deg baa lagu dhisay ama waa lagu fududaaday ee halkaa waxaa lagu celiyo. Laakiin in isimadii Maxamuud Harte beled buruuf laga dhigto, xabadda laysaga dhigo, isimka Warsangeli kuma ogola. Adeer, isimadii Majeerteen labadii ugu waaweynaa oo Garaaso iyo boqorka ahaa Laascaanood bay taagnaayeen oo caleemasaarka ka soo qayb galeen oo fadhiyeen. Haddana Xamar bay fadhiyaan. Garaad Jaamacii Dhulbaanta ugu weynaa halkaasuu fadhiyaa oo koonu fadhiyaa, ciduma joojin. Waa isimkii guud. Burhaan waa isimkii guud. Sii Cabsalna waa isimkii guud. Saddexdii waa mucaarad. Siyaasi iyo isim mag inuu qabiilada u kala qaado iyo beelaha ishaya bay shaqadiisu tahay. Siyaasad ma aha. Siyaasigu waa nin beerku madow yahay, waa nin challenge garan kara, waa nin wax soo dhacsan kara, waa nin dhiil geli kara, waa nin gorgortan geli kara, waa nin dadkan iyo deegaankan wax u soo qaadi kara. Isimku maanta ilaa maalintii aan raalnay waa halkaas inoo joogay, hal gaari oo ambalaas ah ama cusbitaal MCH hooyada oo gabdhuhu noogu umulaan ma noo keena? Maya. Riig biyood ma noo keena? Maya. Isim waxaa loo igmaday beelaha meeshaa degan hadday isku dhacaan ama beelo bannaanka isku dhacaan, nabadayntooda iyo masaalixayntooda iyo magu kala qaadida. Marka ismadan buruufka laga dhiganayo inaadan siyaasadda kuma jiraan, waa sharfan yihiin, halkaasay kuma aamusan yihiin, shaqahan shaqadoodii ahayn bay hayaan. Shaqadii loo igmaday ismada dib ha ugu noqdaan. Waana ka baxa anugu.
Hey, waay. Hey, war horta bal shaashada inoo garaaca. Caawa waxa weeye odagu caawa soo laabtay arrimiheenii iyo siyaasadihii falanqadii guud ee magaranaysa meel walba la geli jiray ee magaranaysa gatalada la isku ridi jiray. Waxa weeye baa noo bilaabmi doona insha Allah caawa wixii ka dambeeya. Caawa waxaan usoo furay waxa weeye waa tobigaa yar ee warsingeliga ee magaranaysaa ha reerkaan rarayay, meel baan dejinayay, meel rasmiya baan doonaya inaan ku furo ha.
Argaawa weliba aan kalma kala kaftana ku darsaday ku qaashudaan. Dhulbahanta gudihiisa waa is hayaa, wuxuu isku hayaa saami qaybsigii dhulbahanta gudihiisa u kala boobay.
Wallaahi wallaahi fadhiya caawa hadlay waa casili lahaa caawa.
Aan dhamayo. Dhulbahante wuxuu isku maaha dhulbahanta waqooyi bari inuu diidan yahay, wuxuu isku hayaa gudaha waqooyi bari markay dhisayeen beelihii wada dhashay sicdaartii ahaa inay wax kala boobaan, waxoogaa kala sadbirsadeen. Marka warsangeliga haddaan tolkay daraaseeyey ama xamaarkii daraaseeyey, mucaaradnimadooda waqooyi bari ma diidanee, waxbuu kala yara cantuugo, cantuugadii gudahooda ahayd iyo waqooyi bari bay kala garan laayihiin.
Garta waa Maxamuud iyo Faarax iyo wixii dhex yaalay wayna dhex yaalay baad leedahay waaye.
Inti ha waa kala wixii baynu kala yara boobnoo kala hudhnay. Marka qoladii wax laga huray
yara kala huray ay
qoladii wax laga huray wax kala garan leedahay maamulkii.
Deme qolada wax laga badsaday dee Puntland ay dabada ku jireen aada kula jireen, maxaa wixii xaggaasay in badan cunayeene, xaggaasay in badan cunayeene walaalahay, iyagu meel marnaba wax loo cunay. Maxay nimanku way soo waalay.
Ma xaq bay u leeyihiin inay dhahaan war wixii waa naga boobtan tolba soo celiya, laakiin dee inay maamulkii iyo wixii tolka kaga maqnaa inay kala garan waayaan baa qalada moogta.
Waa saxan tahay muha, aad iyo aad, laakiin waxa weeye si kastay ahaato waa khilaaf dastuuriya la oran karaa, dastuurka loo furi karaa, wax weyn maaha. Waa weyn, waa laga fikiri karaa, dastuurka loo furaya, wax weyn maaha maogte, waa la qancinaya. Ee meeshii inay wax ku leeyihiin horta ha aamineen baashan, ha fahmeen dadku inay wax ku leeyihiin. Anigu markaan arko qof diidan maaragtay baashii oo saas sheegay, dee waxa weeye isbedelku nafta waa ku adeegaya bini aadanka, ma ogtahay? Hataa markaa meel ka shaqeynaysid aad saacadaha waqtiga maaragtay iyo casualkaaga uu khaldan yahay, dee adiga laftigaaga dhib bay kugu ahaanaysaa
Ma inaad carruurtan ku korsanayna horta kaale maamuladan wax kale may tahay, carruurtan ba lagu korsadaa soo maa?
Ha.
Wax kale ta ahaa dadku wuxuu ma fahansanaba waraag. In badan baynu majeerteenka wax la soo korsanaynay, hadda way waaweynaayeen carruurta, xaggaas waa laisku fahmay, waa laisku caqliyaystay. Xaggana carruurta yaryarta baynu isku korin karaynaa moogtahay. Marka intay cusub yihiin baynu ka gaadhsiinaynaa, dekedahaynu dhisaynaa. Nimanka halkan laami bay wadeen dhowr iyo toban sane nafta naga jiran dekeda laamigaanu wadnaa, walaa waa qurux badan yahay, waa kan xagga marnay.
Anigu hadda waxaa la yaabay mataqaana Ergaabow, anigu deegaanka waxaan u fiirsaday horta deegaankeena waxaa ka buuxa dhagxaan, dhagxaantuna waxaa weye dhagxaan mashaariic. Intee mashruuc baa horta la dhagax dhigay, intee dhagax baa yaalla?